Mudane xildhibaan, hadda arrinta siyaasadda Geeska Afrika isbeddelka ka socday iyo qarankeena Somaliland sidii ula jaan qaadi lahaa, arrintaasaan jecelahay inaad dareenkaaga idila wadaagtid.
Adeer, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Dareenkayga waa saakan waan ka hadlay, qaar bay weydiiyey. Waxaan ku taageersanahay guddoomiyaha wakiilada, waa kii shalay si wanaagsan uga hadlay. Waa kii dareenkayga waxa weeyaan, war maanta wayna kaa haddaynu kala noqonay, aynu sida Eritrea iyo Etoobiya kala noqonay, dad walaalaa oo is ictiraafo oo isku jaara ay noqono, laakiin waxaa wixii ka siyaadaa ma doonayno. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, Eritrea waa kii wasiirku shalay noo yimi. Eritrea iyo Etoobiya intii ku kala dhimataba inakana aynu kala dhimatay iyo inka badan. Marka waxaanu leenahay haddaynu shaqabali weyno, horta aynu tan dhammayno. Markay tan ay dhammaato oo aanaku walaalowno oo aanu laba dowladood noqono, markaasaa tan taladeedu noo taalla inaanu ka tashano noo taalla. Laakiin iminka nooma taallo, nooma taallo. Waxaan baanu arkaynaa ninkan nimankan soo yaacaya in dekadii Berbera ay uun la eegayo, laakiin waxa weeye waxaa noo taalla markaynu inaku heshiino, aynu heshiino ayuunba inaka inoo tahay inaynu geeska walaalayno oo geeska Afrikuna walaalayno. Laakiin maadaama aanu intaanu kolka qoqobannahay, ma yeelino mana yeelin doono. Waxaan leenahay waxa noo dhaama aanu la midoowno oo la walaal noqono oo maanta laga bilaabo walaalkaya ah Eritrea. Hiil walaal mee kuwiin aan hiil walaal kuwiin Muqdisho ula baxay waa kuwaa naga tegey. Maanta waxaan leenahay Jabuuti, waxaan leenahay annagu waxaa noo kii dhaamo oo naga kenxiga ninkaa Eritrea noo dhaamo.
Haddii aynu nimaadno in arrintii maalinta dhaweed aad falanqeynayseen dhinaca doorashooyinka, inkastoo xeerkii doorashooyinka aad ajandihiina soo horumariseen, adoo qodobada ugu horreeya aad kasoo dhigteen dalka doorashooyinka kusoo foodle, arrintii diiwaangelinta codbixiyaasha si arrintaa loogu dhaqaaqi lahaa, commissionkii ku shaqada lahaa ma ka howlgelaysaan oo ma ku baraarujinaysaan?
Dee waa tii annagu ana kunii doorasho waan u baahannahay, waddankaa u baahan, waana jiilaal, Allaha sahlo, waana jiilaal oo dee meel jiilaal ka jiro doorasho looma qaban karo qaynuuniyan. Laakiin waxaanu leenahay dee ha dhaqdhaqaaqeen maalin guddidii doorashooyinka soo kuna iska fadhiya, ha dhaqdhaqaaqeen. Saddex xisbi iskuma ogola, diiwaangelintii lama samayn, waxa la samey ma jiro. Marka dee indhaliidhiga laguma geli karo, doorasho laguma geli karo. Waxyaabo badan ba horta waynu lafaa guraa oo aynu samaynaa dhaqdhaqaaq oo horta xisaabtii soo heshiisiina oo aynu oo diiwaangelintii la sameeya oo la sameeyaa. Waxyaabo badan baa inoo horeeya oo kootaa la yidhi dumarku, madaxweynuhu yidhi waa hala siiyo, dee ha siiyo wakaasi sharciyan dastuurka ilaa la furo oo kootaa loo qoondeeyo. Ma haddii qaynuunka la raacay dee ma jirto. Dee hadday tahay xeerjo jabna dee hala siiyo 20 ama mid qunaan la siin karayn. Waxa dastuurkan wuxuu leeyahay qofka baarlamanka ah waa in isagu qofka Somalilandarkii waa waxna uu dooran karaa, waana la dooran karaa. Marka almiidaan waa socdaa leenahay, qoladaana waa leenahay.
Mudane xildhibaan, su-aashan kugu soo gabagabayn doonaa wareysigeena kooban waxa weeye golayaashii deegaanka muddaday in waa ka dhadhowdahay, muddo kordhintii guurtida samaysana kumay darin. Arrintaa sidee looga howlgeli karaa golaha muddadiisa
Waxa looga howlgela dee maxaa u yaala? Dee berigii jiciiri oo intaas sanoo joogay, mar haddaan qaynuunkii loo samaynayn, mar haddaan waxba loo samaynayn, dee xeer baa waa lasoo doortay. Marka waa in doorasho lagu kaxeeyaa, annagu mayna la mid yihiin ayaan lagu qabaa. Marka waxa weeyaan berigii jiciirba intaas soo muddo dhaafeen, kuwan bil waxa may muddo dhaafeen, maxaa loogu hanjabaya? Waxaan leenahay dadka waan anagu xildhibaanada labada golaha deegaanka iyo baarlamankaba doorasho xoroo xalaal diyaar bay u yihiin, dee hala keeno midiyaheedii hala keeno.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa waa xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo arrimahaasi noo faahfaahinayay. Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysana aad baad mahadsantihiin.